أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid naxariis badan, asxaabtiis mar walba wax bari jiray, dhibaatooyinkooda la qaybsan jiray. Fii Sunan Abi Daa'uud waxaa ku sugan, maalin nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay masaajidka. Markaas ayaa wuxuu arkay nin ansaari ah, Abaa Umaama lagu magacaabo, masaajidka fadhiya. Markaas ayaa uu weydiiyey: "Mali araaka jaalisan fi lmasjidi min gayri waqti salaatin?" Saacaddan Abaa Umaama maxaa ku fadhiisiya masaajidka, waqti salaad lama joogo? Markaas ayaa Abaa Umaama wuxuu ugu jawaabay: "Humuumun lazimatnii wa duyuunun yaa Rasuula Allah." Dhibaatooyin iyo mushkilo i hayso iyo deyman lagu leeyahay, yaa Rasuul Allah. Markaas ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mid naxariis badan ayuu ahaa, dadka wax bari jiray. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay: "Miyaan kuu sheegaa kelimadooyin? Alaa ucallimuka, miyaan ku baraa kelimadooyin haddaad dhahdid Ilaah uu kaa feedayo dhibaatooyinkan ku haysta iyo deymankan lagu leeyahay uu kaa feedayo, miyaan ku baraa?" Ninkii asxaabiga ahaa Abaa Umaama wuxuu dhahay: "Nacam, ibari." Markaasuu uu sheegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midna ogow, ducadan Abaa Umaama kaligiisa kuma eka. Qof walba haysata dhibaatada Abaa Umaama haysatay, dhibaatooyin iyo mashaakil haysata iyo sidoo kale deyman lagu leeyahay, waa inuu bartaa, akhriyaa ducada. Waa wuxuu ku dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Qul idaa asbaxta wa idaa amsayt." Waxaad dhahdaa subaxdii iyo galabtii. Sidoo kale waa inaad dhahdaa: "Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasn, waacuudu bika min alcajzi waalkasl, waacuudu bika min albuqli waaljubn, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Hala barta in sha Allah, han la akhriyo subaxdii iyo galabtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarakum Allah fiikum.